Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
15 biloodaad haysataa weli waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen.
Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha.
Waa labadii madaxweyne ee dalka isaga dambeysay 10kii sane ee lasoo dhaafay, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka koowaad waa 2021, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaylinaya, sidoo kalena laga nasan layahay hoteelka ama hoteelada ku yaala Muqdishona ay ugu diyaarsan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo uu u diyaariyey inay la dagaalamaan dowladdii Madaxweyne Farmaajo. 15 bilood iyadoo u dhiman tahay Madaxweyne Farmaajo, waa sanad iyo jajab, ayaa laga nasan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan aad arkaysaan ayuuna u hadlayay. Sidoo kale muuqaalka kale ee ku xiga waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay Muqdisho ka hadlay. Waa 2026, sanadka 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikhow, 2 sana waa 2 bilood kaliya ayaa ku harsan, 2 bil oo kaliya ayaa u harsan. Intii ka horreysay oo dhan Farmaajo ma hadli jireen. Xalay ayuu soo hadlay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh ay u harsan tahay 68 maalmood. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021, Madaxweyne Farmaajo ay u harsan tahay hal sano iyo jajab ayaa laga joogi waayey Muqdisho. Waa la ba'ayaa, waa la kala tegayaa, dalku waa burburayaa, 91-kii ayaa loo laabanayaa. Heer waxa uu gaaray geela uu ku qoro 1991-kii ayaa loo laabanaya, geela dushiisa heer lagu sawiro ayaa la gaaray. Walee la kala gubsan, waxa la isdheer yahay waa un keliya sharafka iyo karaamada, iyo sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay xoolo raadis iyo xukun jacayl. Haddaba u kala qeer qaad Madaxweyne Farmaajo, 2 bil iyadoo u harsan tahay ayuu soo kacay, waxauna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikhow, 2 bil ayaa ku hartay, waxaan kugula talinayaa dalka inaad doorasho geliso. Weliba waxa weeyaan, waxaan kugula talinayaa dalka inaad doorasho geliso. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu lahaa? 15 bilood ayaa kuu dhiman, sanad iyo jajab weeyaan. Haddii aad dalka doorasho geli weyso, gacan hubaysan ayaan kugu tijaabinayaa. Taasoo ugu dambeyntii dhacday mirinaayana Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorigiisa la galay, dowladdiina uu qarka u fuulay inuu weliba rido oo uu burburiyo, gacantiisa ku baabi'iyo asigoo madaxweynaha hore ah. Magaaladii Muqdisho, caasimada dalka ahayd, ayuu xabad ka rido, amarkiisa darteeda xabad looga riday. Isku soo duub marka, yaa gubsan labada nin? Farmaajo waa daawatay muuqaalkiisa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa 2 bil ayaa ku hartay inaad doorasho qabato. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay 15 bilood ayaa ku hartay, haddaad doorasho qaban weyso wixii kugu dhacadaa isku dhigay. Raganimo miyay isdheer yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa safarqiyo u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku cabir daawade, xur ayaad u tahay adigoo qabyaalad ka saliima. Labada nin u kala garqaad, yaa wadanisan, yaa gubsan labada nin, yaa sasaxan, yaa se awood badan? Ma hadda Farmaajo oo shacbiyada haysta ayaa awood badan, mase Xasan Sheekh oo xilligaasi qoryo haystay ayaa awood badan? Aragtidaada muhiim weeye qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Labadan muuqaal ee aad soo daawateen waa madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada dalka isaga dambeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad muuqaalka ka aragtayba, waxa uu leeyahay ama xilliga uu hadlayo, dabcan haddii aanan qaldanayn waa 19-kii dhammaadkeeda ama 20-kii marka lasoo gelaya weeyaan. Waxa uu leeyahay 15 bilood oo keliya ayaa ku harsan Farmaajo. Hadda waa 15 bilood. Farmaajo xilligaa muxuu sameynayey? Doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya ayuu dhahay. Waa 15 bilood iyadoo uu dhiman tahay. Waa diidiye Madaxweyne Xasan Sheikhu, waxa uu yidhi 15 bilood ayaa kuu dhiman, doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, dastuurkana ma dhammaystiri kartid. Farmaajo bahasha iska dhig, ha ku dhiman, iska dhig. Sidaas oo cad ayuu yidhi. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu harsan 2 bilood. Waxa uu leeyahay labadaasi bilood ayaan ku qabanayaa doorashada golaha deegaanka, mudanayaasha baarlamaankana waa soo dooranaya dadka Soomaaliyeed. Aan ku weydiiyo, 15 sannadood doorashadii lagu qaban lahaa ee madaxweynuhu uu shalay inoo sheegaya naga dhaadhicinayay, maanta 2 bilood miyaa lagu qaban karaa? Waa su-aal. Madaxweyne Farmaajo xalay ayuu hadla marka 4 sano ku dhowaad oo aamusnaa Madaxweyne Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka xishoonaya maadaama uu ixtiraam u hayo madaxweynaha dalkana uu yahay. Si qadarin iyo qiimo leh ayuu Farmaajo xalay u hadlay. Waxa uuna yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa ku harsan keliya 2 month, only 2 month ayaa ku hartay. Labadaas bilood, madaxweynuhu, dalka doorasho wajahey. Doorashadaasi waxay doonta ahaato, laakiin bishardi waa inay ahaataa mid heshiis lagu yahay. Ama qof iyo cod ka dhig, ama ka dhig doorasho dadban, ama ka dhig waxaa doonto, laakiin waa in shardi ahaan waa in lagu heshiiya doorashada." Halka ama farqiga u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa unka halka lagu kala tegay waa halka isbarbardhiga kooban ee aan samaynay. Adiga maxaa kaaga baxay? Xasan Sheekh 15 maalmood ayuu lahaa, waa 15 bilood ayuu lahaa, doorasho qof iyo coda laguma qaban karo, waa in doorasho dadban la aadaa, teendhada waa in la galaa. Teendhadii waa ku caanamaalay, waa ka soo baxay. 2 bil ayaa u harsan. Hadda waxa uuna leeyahay teendhadii kuma laaban karo, waxaan ogahay wa shamsiga iga horeeya. Yaa saxan labada nin? Yaa farqi maxaa u dhexeeya? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garee, aragtidaadana ka dhiibo. Markana ila daawo.
Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qeyb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen. Taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday, oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi: "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan, runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi: Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta ee airportka wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa Waa qabyatirayaa, waa dhammaystirayaa. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto. Hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareeda. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey Lacag boqolaalo kun ah maalin walba waxay ugu darayaan, 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa. Nolosheeda inay ku adag tahay waa laga yaabaa. Xaalad adag inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay?